Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam watasliim wasala Allahu caleyhi wasalam. Baylashana xidha, hana yaacyaacina, hana soo bixina, hana buuqina. Weliba 7 daqiiqa isaa keliya ama 5 daqiiqaan idinku soo koobo. Horta meel hebleynu u soconnaa iyo meel hebleynu u soconnaa waa laga soo guuray. Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa jire, iimaansada. Somaliland uma soconno, Puntland uma soconno, iska ilaawa waxaa. Iimaansada, dowlad baa tihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Firdhiye iyo dowladda iyo dalka kala garta, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dimuqraadiyaday ka mid tahay ninkii doonayaana maamulka inuu halkaa ka fadhiisto, ninkii doonayaana ula shaqeeyo. Hebel baa soo halgamay, hebel baa soo dhididay, hebel baa wiilasheeda iyo gabdhahayagii baa ku maqan. Wadii token nin walba wiilashiisa gabdhihiisa waa ku maqan yihin. Afka gacanta ha naga gelinino, ha naga hadlinina. Hebel baa mujaahid ahaa, hebel baa qalas ahaa, hebel baa kan ahaa. Dalkan waa loo soo wada dhintay. Dowlad baa la doortay. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu yidhi: "Aan wada tashanno, waa ogolahay, laakiin aan taliyo ma ogoli, because anaa lay doortay. Aan taliyo ma ogoli." Talada ninkaasaa loo dhiibay. Garaadadu halkaasay lahaayeen: hebel corneyl, corneyl baanu leenahay, ganacsade ganacsadaanu leenahay, haddii Ilaahay kuure ciidan, ciidan baanu leenahay. Taladiina qabtadoo rag iska dhiciya, nacalaabihin ku yaal gunyay ku tudhay kuwiisaanu u gubaabinaya soomaa. Garaadadu waanu haysanaa taladayada. Leave it. Guryahoodii aad ha fadhiyaan, ha fadhiyaan guryahooda. Anaa idin leh hadda, anaa idin leh, guryahoodii ha fadhiyaan, dhaqankoodana ha ahaadeen. Politics iyo siyaasad baa laga hadlaya. Khamri baa barkii laysu cabaya. Maxaa idinka quseeya? Miyaad khamri ku qabaysan kartaan, garaadow? Maya, iska jooga guryihiina. Politics baa meesha shaqaynaya. Madaxweynaha la doortay, madaxweynaha laga dambeeyo. Isbarbaryaac iyo anna way kan iyo maalin baan meel xabad ka riday, maalin baa meel layga hadlay, shan gaadhi baan watay. No, looma baahna. Waxaa dowlad baa jirta, dowladda ha laga dambeeyo. 5 years buu haystaa xukunka. Ninkii mucaarad Firdhiye iskii ugu ahaayow, aday kuu taallaa saaxiib. Xaq baad u leedahay inaad wax mucaarado, laakiin wax socon maayaan, idina waxba ma yeeli karto. Dowladda federaalka inaynu aadno, constitutionkiina kumeelgaadhka ahaa qodobka koowaad bay ahayd. Maxaad la balas balas leedihi? Xagaanu aadnaa? Puntland baanu aadnaa, Somaliland? Dowladda federaalka 30 sanaanu ku dagaalamanay, aanu iyada ka mid noqon, waana ka mid noqonay, waana ka midna. Wax naga maqanina ma jiraan. Mashaariicdii, ciidankii, diyaaradihii, dabaabaadkii, saldhigyadii, lacagtii, wax waliba wa socda. Mashaariicda wataa, wadooyinka la dhisaya, xaafadana qurux badan, xaafadana sida xaafadda maanta loo dhisayo ilaa iyo Kalabaydh, ilaa iyo haddii la kurey laamiga Laascaanood dhex mara, ta laamiga iyadaan meel kale kabad loo dhaqaajin la yidhi waa wadadii halganka, albaabkii inoo banaanaa weeye. Aan horta iyada ilaa iyo Kalabaydh laami ka dhigna, miyaan taa ahayn ee shilin ku horreeya la hele la gelinayo? Munaafaqada iyo qabyaaladda iyo dadkaad kala diraysaan iyo dadkaas ku diraysaan la fadhiista. Mucaaradadu sidan ma aha, mucaaradadu sidan ma aha. Haddaad doonaysaan godkii iyo in fiidkii laydin seexiyo iyo wiilashiinni iyo dhiiggiinni iyo gabdhihiinni iyo halgankiinni inuu burburaad reer hebel iyo reer hebel noqotaan, dee ka qayliya TikToka. TikTok waxba lagama bedelo. Qofkii doonaya ee mucaaradahow, adeer, xusbiye mucaarada baa jira, madaxweyneyaal baa jira, kuwaa ku biir, halkaa fadhiiso. Timekaaga, take your time, timekaaga sug walaal, timekaaga sug.
Live callka iga qarxiya, live callka qulux qulux saaranta iga qarxiya.
5ta sanee soo socota suga, brothers and sisters. Looma baahna buuq kale. Dad baa talinaya, dad baa hoggaanka haya, iyagaa talinaya, siday rabaan bayna marinaya. Taladana waa loo dhiibay, doorashayna ku heleen. Hadal hadal kama dheera. Ninkii aan ku qanacsanayno muurgal, gurigaaga joog. Ninkii la shaqaynaya dhinaca qabsanaya, go ahead. Dowladnimada iyo systemka kala dambeynta waa nooca. Haddaad doonaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo godkii inaad ku noqotaan, dee orda oo reer hebel baa unahay, biriishna looma dhisin, reer hebel baa unahay, hiliblihii baa nalaga raray, reer hebel baa unahay, cashuurteedii qayladaa wada wada, qayladaa iyo buuqa. Haddii kale dowladdan caleemasaarkeedu shalay ahaa, muur ka gala, muur ka gala. Boqolaal wax baanu anaguba tabanana, haddana waanu aamusanahay. Hallay balas balasleedi joojiya oo gabdhow ha u soo horeynina. Gabdho weliba karamaanay, gabadh halgantay, odaygeedii ku dhintay, halgantay, ku dhaawacantay, lagu xidhay, halgan ka maata. Inaadeer kuma qurux badna sharaftaada iyo gobonnimada iyo halganka aanu ku hayna iyo sharafta inaad inaadeer gacaliso ciid ku saydho laguma baahna. Halgamaa baa tahay, halgankaaga iyo gobonnimadaada iyo sharafnimadaada iyo dowladnimada ina deeqda. Cadaalad ninkii rabow madaxa xabad iskaga dhufo, Ilaahay orod horta.
Ilaahay baa cadaaladda haya, adduunka cadaalad ma taalo. Kursigaa la kala boobaya, shaqadaa la kala boobaya, taladaa la kala boobaya. Adduunyaynu joognaa, ma joogna aakhiro. Maxaad ka hadlaysaa? Waa la kala boobaya, waana la kala boobi jiray, waana la kala boobi doonaa talada iyo xukunka.
Waa kaa dhamaatay garaad, waaye garaad, waa kaa dhamaatay.
Inoo garaadka muudgalnay waa
Waa kaa dhamaatay.
Waa idin salaamaya.
garaadku.
Waa kaa dhamaatay. Waxaan siinayaa Xayuuke kaada Cali Caliyow, Caliyow inkaada Xayuuka.
Sida xayuuka soo socda garaad.
Xayuukan 5 minutes saaraya. Xayuuka, haye, waa ku saarantahay. War bal shaashadda i garaaca, live callkaana i qarxiya. De maxaa ku dhacay dadkii wax qarxin jiray niyow? War live callkaa qarxiya niyow. Ku soco baalka aan ismaqal.
War waa salaamayaa dhammaantiin, baad ii salaamaya dadka hoos iyo kor joogaba. Niyow, horta de calankan meesha kuu saaran ee Caasho Cabdalle ay leedahay, gabadha Warsangeli ee sharafta le, anigu ma aqoonsani. Waxaan u aqaanaa calan Warsangeli leeyahay baan u aqaanaa. Ninka la yidhaahdo nin weynow, bikulli ixtiraam.
Mahadsantahay inaade.
Dhulbahanta libintiisa ma haysto. Mana aaminsana wuxuu leeyahay inuu u shaqaynayo. Calan baynu 15, 20 sano ka hor taaganay, magac baynu lahayn, maamuus baynu lahayn, taariikhdii Dhulbahantaynu dib u soo cusboonaysiinay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa inala yaabtay heerkaynu gaadhnay 2 sano gudahood. Misna innagaa dhulka isdhignay. Caawa wax allaala waxaynu nahay la garan maayo. Ma dad baynu nahay, ma bahalaynu nahay, wax nooc allaale noocaynu nahay. Somaliland baynu ka hoos baxnay, Villa Wardhiigle baynu hoos fadhiisannay. Xamaro iyadoo Xamaro teedii la yaaban oo iyadii waxbay isu talin kari la ayaynu hoos galgalanaynaa. War inagu miyaynu dad ahayn caadi oo tashan karno oo meel istaagi karaa? Waa run, 3dii February qodobadii la soo saaray markaynu tashannay waxaa ka mid ahaa inaynu dowladda federaalka hoos tegayno, laakiin macnaheedu ma ahayn in masiirka ummadda, taladeenna inta gacanta lagu dhigo la siyaasadeeyo, arrimo gaara iyo dana siyaasadeed loo isticmaalo ma ahayn. Waxa ka khaldan Dhulbahante waa midhkaa. Dowladda federaalka xaquuqda aynu ku leenahay way ku khasban tahay inayna siiso, ee ma aha inaynu waxa weeye u noqonno jeedal ay dadka ku ganaaxda ama waxa weeye danaheeda siyaasadeed ku fushato. Taasi waa taa. Gala dagaalku wuxuu yidhi waddadii kala baydh baa la bilaabay. Gala dagaalkow, waxaan aad arkaysidee laleeyahay waddaa la bilaabay ma aha waddadii kala baydhe, waa waddo 2 kilomitir ah oo laamiga ka timaada kuna dhammaata waddada rafka ah ee kala waddada rafka ah ee koonfurta Kala Baydh ee waxa weeye meesha xadhiggu yaallay controolka, waa magaalada gudaheeda. Muddo saddexdaas sano ah laba mashruuc, waddada yaree waxa weeye liidka ah ee ka baxda goolada ka tagta ee dhakhtarka weyn tagta iyo tan haddeer labada kilomitira oo haddeer bilowmatay oon laba hubinba in la dhammaynayo ayaa horta Firdhiya inoo sheegan karaa ummadda deegaankaba deganba. Midda kale, Dhulbaante 2000 oo waddu isku furay. Tii waxaa la bilaabay haddeer, tii Buuhoodlaa la xaadxaadhay oo cagafya loo diray, tii xaggan Sanaag baa socota. Reer walba waxa weeye waddu u bannaystay. Marka midhi waxaa kuu sheegayaa, laba saddexdaas sane, labadaas sane aynu jirnay ee kumeelgaadhka ahaa baynu ka khayr badnayn. Maanta aynu waxa weeye Xasan Sheikh intuu inoo sameeyey Waqooyi Bari waxa la yidhaahdo baynu ka khayr badnayn oo iska jeclayn oo Dhulbahanta Dhulbahanta ahaa oo waxa weeye hal colool aan ahayn. Maanta Dhulbahante, qofka Dhulbahante kale eegaya oo ka cararaya. Waxa ayaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey kooxda Firdhiye iyo horgalladii awalba labada dhinac u shaqayn jiray oo deegaanka qabsaday. Markaad leedahay hebel baa halgamay, adeero maya, halganka waa la kala lahaa, halganka waa lagu kala suntanaa. Raggii halgamay maanta bannaan bay ka joogaan maamulkiiyo deegaankaba. Waxay ka dhex arkeen waxa meesha socday, arkeen idabdarraday, arkeen waxa raggaasi u xishoonayaa gacmaha u laabteenna waa kunkii wiiloo ku dhintay meesha. Intaasaa waxay Dhulbahanta kaga xishoonaya Firdhiye kooxdiisa. Wax kaloo meesha yaalla iyo wax kaloo waxay Dhulbahanta u soo kordhay, xaaxeeyaa la dhaqanayaa. Degmada Laascanood, waqooyi bari, labada kantarool ee galbeedka iyo bariga ayaa lagu dhex meeraystaa. Toddobada gaadhi ee iskaa wax u qabsa lagu iibiyey xasilinta ayuunbaa dowladaba waaba intaa dowladda laga sheekaynayo.
Wax allaale wax jira iyo wax soo kordhay iyo ciidan mushahar la siiyo iyo horumar la hiigsaday, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jiraan. Markaa dadka yaan la waalin, yaan riwaayad loogu sheekayn, waxba ma jiraan. Waxaa dib loogu noqonaya SSC Khaatumadeeni baa dib loogu noqonaya. Xasan mashruucani waa mashruucu Dhulbaante ku lugoynayey oo ku fashilinayey. Halkaasaa idiin dhigay.
Ah, gartay, waayahay. Caddood Daruush waan siinayna. May Morso uu kaadi hadda adiga kusoo qabtee. Caddood ma joogtaa, Caddood? Bal garad adigaan 5 daqiiqaan ku saarayaa. Bal ninkan jibaysane shan wajiilaha waa shan wajiile gala dagaalka. 7 casho, 7 cashana waa mucaarad, 7 cashana waa muxaafid. Anigu waa ninaan la yaabiniyo.
Anaaba gacan taagay gacan maalin dhaweyd oo dhan waxaan isla caayay Firdhiyo wiila maagay.
Haa, ku soco.
Haa, gala dagaalka waa muxuu ahaa, waa habar yar guulayso weeye. Wixiisu waa intaa wan wax kale. Gabadhaasi way u qodobaysay waxa ay mucaaradsan tahay iyo maamulkeedu siday u taageersan tahay. Iyadiiba wuxuu ku leeyahay bahalkii maxaan ku idhahdaa, si hadallo aanan ma garanaysaa dee aanan anagii war. Waxa meesha yaalla waxa weeye ama qararacleeya ama dhuqdhuqleeya. Horta 5tan sano waa idinka haynaya. Waxa horta ha ka biqininoo dowladdan 5taas sano waa loo doortay. Ma waxay noqon doontaa dowlad ah waxqabad ummadda iyo horumar soo gelisa, mise waxaynu ahaanaynaa dowlad ku meeraysata, maxaan ku idhahdaa, maalinba Cabaas Madani iyo inay isku soo sawirto iyo odayga yara tuurtale iyo maalin walba intaas unbaa sawir iska soo qaada. Dowladda yarba waa yaabayba waxa macnaheeda uu yahay. Ma waxaasa dowladda waxaasay noqonaysaa dowladdan maalma qodobada weliba laga rabaa oo aan rabo inaad samaysaan ama laydinkula xisaabtamo. Horta Sanaag saad u tegi lahaydin waa laydinka rabaa, ama dabada meermeeriya ama wax kale keena, waayo dee deegaan dhan iyo ummad dhan baad dhulkeedii iyo dadkeediiba maamulkan kusoo darteen. Waa inay maamulkani uu gaadho dhulka, maxaan ku idhahdaa, aragtideedii aragti ahaan u gaadho, aad ka dhaadhicisaan, physical ahaanna ugu tagtaan. Taas waa mid. Arrinka kale laydinka rabaa wuxuu yahay, waxaan kaloo dhan waa laydinku dulqaadan karaa. Haddaan idiin sheegaya, waxaan kale oo dhan waa laydinku dulqaadan karaa, ama isa soo sawira ama waxba ha qabanina, halkaa 5 sano waad noo fadhigi kartaan. Laakiin dadkan waxay leeyihiin meeqaan bay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo lix maantana wuu maqan yahay. Xaguu ku maqan yahay? Wuxuu ku maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanaad hoos galgalanaysaan. Anu waa garan waaye horta qoladan sababta. Miyaa ma fal miyaa laydin falay? Ma Epstein files baa laydinka haya? I don't know. Waxa meesha yaallaa waxa weeye saraakiil uu dadkani lahaan jiray, wasiiro uu dadkani lahaan jiray oo ka maqan, arrimo dibadeed, shaqaale, waxbarasho, ciidamo, wixii dadkani ay lahaayeen baa laydinka fadhiyaa in maadariyaan. Waxaa Firdhiye sida laguma daafaco, Firdhiye kuma daafici karaysaan. Waxaa loo baahan yahay siyaasaddan socotee ummadda Soomaaliyeed in aynu dhinaca aynu la jirno, sababta aynu ku raacnay iyo benefitka inoogu jira aynu ummadda u sheegno. Xasan baynu maanta raacnay, maxaa inoogu jiro Xasan? Ilan ummadda khasab ma Xasan shalay baynu aragnay, inama dhaline. Maxaa faa'iidada inoogu jirta inaynu raacno? Maxay tahay haddaynu raacno kasoo horjeesato isaga laftigiisa kasoo horjeesano faa'iido iyo waa inaynu calculation galnaa. De waxaani bahashan TikTokna dadka laga caayayo, xaggan kalena uun sawirada layska soo qaadayo, inaadan ma shaqayso. Qaab rag wax ku maamusho ama maamullo ku shaqeeyaanna maaha. Bahasha Cali Guudlaawe uu gartay inuusan tareenka Xasan Sheekh uusan saarnaan karin, adiga oo maxaan ku dhahdaa, SSC Khaatumo oo maamulka ugu tunka weyn maamulada aad tahayna garan waaye. Adduunyadan military baa wax lagu siyaasadda lagu qiimeeyaa.
Waxyaabaha ugu weyn ee lagu qiimeeya ka mid ah. Haddana maamulkaaguna waa number one, haddana waxa meel baad ka liidaysaa. I don't know. Baahidu baahi heerkaa idin geysa. Gabaygii ninkii la odhan jiray Jaamac Kadiyaa soo xusuustay. War baahina sidaa laguma noqdo, baahi sidaasiina Ilaahay nama geyninin. Waxa way dad nool oo waxooda banaanka marsaday oo dowlad oo dagaal soo galo, ciidamo dhiso, dowlad dhisay. Baahida ninka intaa soo maray uu arki kari waayey. Maalintii dhaweyd Ilaahay baa Yuhuudi idinka soo hadliyey. Moriskani dadku caayayey maalintaa waa daawanayey, isagoo dadka caayaya ayaa waxa weye wax waliba dhaqaaqi waayeen. Ilaahay baa Yuhuudigaa ka soo hadliyey, tala maydan gaadhin, waxaad ku taliseen waxba ma ahayn. Ilaahay Yuhuudigaa iyo Ilaahay labadaba u mahadnaqa. Shaqa waana laydin toosinayaa, wax maqla oo dadka hagaajiya oo ummadda hagaajiya si maamulka inoo hagaajiya.
Waa dhammaatay.
Waa dhigay.
Ay, bal igu xir shanta caatada, shanta caatada bal igu xir hadda.
Waa kugu xidhay, waa kugu xidhay Morisow, waa kugu xidhay, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamaya, allahuma salli calaa Maxamed. Warriyow, wax badan baa horta meesha aad ka wadaan oo dee anigu waan arkaayo dee hawsha mucaaradnimadooda dee sida tan ma ahayn maaraya, wax badan baa khaldan. Hadda ninkan arkay wuxuu yidhi maamulka dhisnay waqooyi bari oo halka aan maanta joogno, alxamdulilah, weli SSC bay noqonaysaa oo dib baa loo noqonaya.
Nin weynow, nin weyn baan kelmad yar weydiinayaa.
Horta
Nin weynow, inaader ninkii caayay ma garan?
Ah.
Ma taqaanaa magaciisa?
May, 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 ninku dawaanin adeerkaa iska daadee.
Maya, gabdha gabdhahan ilmaadana halka jooga bariga ayaa iba hadda soo wacay midhaa meesha ma xidhay ninku barigaya maahay dheheen.
Waxaas weligaa baa lagu caayay. Wallahi waa bariga hayela, waa bariga waa nin Nabi Axmed wey.
Dee maynayadiisa luuqa ma igu soo qoti, waa u sheegaya.
Waa reer Cerigaabo Inaadan inaga daama.
Naga daa. Nagii ku qabanay ku raali xaal garaad ku siinay maaha, maxaa kaa khaldan?
Faraha ka qad.
Maya, anuu isagii ma haysto. Gabdha qolka dhegaysanaya hadda
Foorgarad
Nasrow, inaga daa.
soo hadla waxay dheheen maaha barigaya.
Ninkaasi Ninkaasi inaad waana aana tuurnay, sharaftiina waynu ka qaadnay.
Inaad
Dhowr boqol oo qof horteedna waa ka tuurnay. Waana in adeerkaa weligaa baa lagu caayay.
Tuur baa ku Isaguna sii tuur.
Maxay meel dolashay kaa galaysaa? Cay maxay sheegaysaa?
Haye waaye.
Inaad inaga daa.
Haye.
Ah. Ku soco, halgan baynu ku jirnaaye. Intaasoo hadda aniga commentigaas inta badan dadka qorayaan ay caayayaan dana kama lihi.
Marka walaale, horta arrinta dhammaantood dee mar haddii inaan arkay in daba gala ma wacan. Ninkan wuxuu yidhi Dhulbahanta maanta wax kala cararay isma arki karo. Inaan waxaan u malaynayaa Dhulbahanta adiga shakhsi ahaantaada dee dadaad nacsan tahay way jireen. Annagu isma nicin, isma qof qof nici ma jiro. Si aanu shalay halganka ugu wada jirnay, aanu u wada joognay, aanu isu jeclayn baanu isu jeclaa. Qof qof Dhulbahanta aan nici ma jiro. Haddaa adigu dee gaar u neceb tahay, dadaa gaar u necta jiraan, adee og. Kuwii halganka nala galay iyo kuwa naga maqan iyo kuwa qurba joogta iyo kuwa dalka joogay intaba ayaan was jecelnahay. Qof qof diidan maanta ma jiro Dhulbahanta, waanta waa jecelnahay. Oo adiga xanuun kugu gaaraan u malaynaya. Horta mid ugu taa. Mid kalena waa soo qaado, waxaa tii ina Khaliif iyo Axmed Karaash iyo adan maxeel bay hayeen nimanku. Haddii faraha ka laabteen waa ka xishoodeen, oo kun dhilmoo dhumaataa oo dhintay bay uga xishoodeen dartood baatay. Waryaa, waxaan kuu sheegay adeer, xilal ma hayaan ina Khaliif iyo Axmed Karaash, way mahadsan yihiin. Waajibka ilaahayna way guteen, abaalna uguma hayno, shaqadooda way guteen. Maamulkana iyo xukuumaddan dee niman baa haysta, xukunna ma hayaan. Dee banaanka ka farsanayaan, waa sax, xaq bay u leeyihiin banaanka ka farstaan. Waxay taa ku darsan karaan, ku darsan karaan. Laakiin inay faraha la soo galaan xaq ba uma lahayn, kamana yeelneen aanu. Nin faraha la soo galana oo bannaan jooga xil lahayna inuusan faraha la soo galo, adeer, nina ka yeeli mayna aanu. Waan kuu sheegay. Midaad waxaa ku socota laba kantarool baashu dhaafi mayso. Qoladana riyaadka maanta xanuun inay ugu jira gaar aad moodaayo, qolan reer waa ka wacana, way ka wacayiinba. Xanuun gaar ah inay dir riyaad nahay maaqa meesha inaga dhacay. Labadan kantarool adeer, fadhiya ma fadhiya kuu dhaafin lahaa. Adigu wax qabso, wasiiraad leedahay, xildhibaanaad leedahay, gaasiyaal baad leedahay, inta dadku ku leeyihiin baad ku leedahay. Ayagaa laga rabaa kuwii xilalka hayaa baa laga rabaa meel kasta in tuulo walba iyo degmo walba ay tagaan oo meel walba systemka gaarsiiyaan oo ka shaqaysiiyaan. Oo fadhiya maxaad ku aadanaysaa? Kaaga shaqaysiinaya, waxbaad la qaybsatay, waxbuu ku dheeryahay, waa wax gaaro fadhiya qaata. Qolyaha kasaa u qayli maayaan, wax baan waayey, wax qoladan kale oo xilka noo haya wax qaylinaya arki maysa. Qolana yidhahdo xanuun gaar ayna ku dhacay oo cuqubada inaa haysataa. Hadda wax ka shaqaysaan niman waa hore Puntland joogay waa ka shaqaynaysaa oo dee ayaa system bay u shaqaynayeen, biriskooda ilaashanayeen, maaya ku danayn, ma Dhumaanta u danaynayeen. Nimanka aad ka sheegaysan Garowa joogay ma Dhumaanta u danaynayeen? Falooda hoos fadhiyeen, kursi bay fadhiyeen, Hindi bay ahaayeen. Maxaa dadka xilalka iyo biiska shaqa tegay aad Dhumaanta wax ugu soo qabanaysaa? Wax aad uga dhigaysan dad Dhulbaanta magaca raacsan miya? Yaa u shaqaynayay? Biriskooda shaqaysanayay.
15-ka sana nin walba meel buu birs ka cunayay oo nin walba meel buu shaqo tagay, laiskuma eedayn karo qofna.